Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Maajid iyo gabadhii Qamar aheyd, Qamar bimacna alkelima, macnaha Qamar aheyd, oo noo mareysay qeybteedii labaad.
Aqiiran say usii socdeen, usii socdeen, usii socdeen, beer waxaa la geeyay bisinka, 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 inaba aan caadi ahayn, kala kaacsan beeraha dadka qaniga ay leeyihiin. Oday meeshan waxaaba kuu fadhiyo saax yaa kursigiisu uu u yahay. Waxaan ku iri aysan ka qasnayn oo odayaasha qaniga ahee Ilaahay uu hanti adduunyo ku manaystay ayba ka muuqato. Bacdeen wiilkii iyo ninkii albaabkii markay dhidhidhidid, beerta albaab ay leedahay xataa waa laga furay, waa la soo dhaweeyey. Odaygii ayiri intu soo fadhiiso, qaxwo iyo adduunyo uu shaqaalihiisii ugu diray. Wiilkii odayguu fiiriyaa, beertiiu Maajid fiiriyaa, intuu fiiriyaa, shaqaalihiiuu fiiriyaa, weli waa yaaban yahay, waa anfariirsan yahay, waana aamini la-yahay xuural cayntii in la sii doono. Odaygaa soo booda, Maajid idhegaysuu dhahay, adiga waxaad rabtaa gabadhayda soo maahan? Haa. Waad aragtayoo waad la heshiida soo maahan? Haa. Maajidaa soo booda, wuxuu yidhi, adeer, horta gabadhaada magaceed, adoon qalad ii fahmaynin, gabadhaada aniga daqiiqado koobanaan la istaagay, waqti badan lama istaagin, aqoon dheeraadana uma lihiye, horta gabadhaada magaceed? Gabadhayda Qamaraa la dhahaa. Allahu akbar, wallahi Qamar waaba tahay, inay Qamar tahay anigaaba markhaati ka ah. Okay, wuxuu yidhi, halkaas ay gabadhii ku jirtaa, gal gabadha iska soo arag. Waa arkuu yidhi gabadha. Mayuu yidhi, ayadoo cabaayado waaweyn wadato, ayadoo dhan qamqamqamtaad aragtee, orod qolkaas gal, gabadha iska soo arag, hadday ku cajabiso ahlan wasahlan, haddayse ku cajabina hadde hortaada kheyr, ayadana horteeda kheyr. Waayahuu dhehe, aniga haddaad i tiraahda xataa mar labaad ha arag, raalliyaanba ku ahaaye, waa aan soo arkaa adeerhaye. Gabadhii oo meel ku jirto qola uu u galay, meeshii isku salaameen, Qamarey, Maajidow, waa aqiiran, waa ikan, waa iskeene. Gabadhii waaba ku indha daraan dar quruxda. Waxaan ku dhahay bisinka saa markuu u fiiriyo, tintu dhabarkay fadhidaa, yacni dhabarka waa dhaaftoo dee kasii hooseyda, ayada dhanba qofkii saa u fiiriyo dhahay kama jeesanaayo. Bacdeen waxyayraan sheekaysanay, waa aan kasoo baxa qolkii, odaygaa usoo laabtay. Odaygii haddaan usoo laabtay, wuxuu yidhi, fiiri, gabadha ma kasoo heshay? Haa. Ayaduna waa kaa heshay soo maahan? Haa. Yalla, tawakaltu cala Allah. Maxaa ka wadaa ayuu dhahe adeer. Heef, maxaa dhacayuu dhahe? Intaa nin shiiqa kasoo qabanaa, waana isku kiin meherinaa, maxaa kaloo jira? Anigii waxaan eriyuu yiri, yaa haa, waa isku kiin meherinaa, adi diyaar muu tahe? Maxaa u imaatay inta in gabadha yacni waqti aa kala lumisid maa u imaato? Maya, waa rabaa. Hadda tawakaltu cala Allah, niman culumaha lasoo qabanaya isu kiin meheriyo, cala dul waa lagu meherinaa, haddii dana kaa kala daadsan yihiinna yalla danahaaga soo qabso. Anigiyoo yaabanuu dhahay oo isle haddii aad tiraahdid danaan soo qabsaa iyo waxbaan ku mashquula, amaaba gabadha mid kale kaa helaa, oo aan yaabanahay aan eriyuu yiri, adeer, dan iga daadaydo iyo wax iga maqan haba yaraatee ma jirtee, adeerow maxaana gabadha igu mehri. Culimo lee loo soo qabtay meesha ka dhaweed, nimanka shaqaalaha lee loo diray, bartiyu aabbihii gabadhii ku mehriye. Qamar ow ninkii Maajid ahaa mehersaday. Bacdeen mar alaale iyo markii meherkii uu ku dhacay, wuxuu yiri, fiiri, weliba markuu meherka dhacaya yaana idinka iloobine, lacag wuxuu yiri intaa rabtid sheego, senti lagaama rabo uu yiri odayga, senti dhibic ma lagaa rabo. Heesee camal uu yiri, ani gabadha waa u ogolahay inay meher sheegato. Mayuu dhah, lagaama rabo. Wuxuu yiri labadoodii labadeenii inta noo wacay markuu isu keen meheriyey kadib uu yiri, haye, halkee jeceshiin inaa shaarul casalkiina aa ka dhigatiin oo ku aqalgalaysiin? Wuxuu yidhi, anigu iqaamo ma wato Maajid, anaa wax walba kuu dhameyhaaye, cir iyo dhool Yaa cir lama gaaree, dhul adduunyo meeshii aad rabtiin aad ka geli kartiin. Aqiiran waxay dalbadeen inay Jiddo ku aqal galaan. Sidii la isku waafaqe, gabadhii iyo wiilkii waxay isku diyaariyeen inay shaarul casal aadaan. Maajid wuxuu yidhi, waxaan iska dhiga dee nin ragahe, lacagaan dalbaday oo wiil uu lacag u yahaya er ii soo dir. Suuqaan tegay, anigaa lacagtayda kusoo adeegtay uu yidhi. Ilaa nin ragoo gabar dhan la siiyey loo labisi maaye, waa qaab darre. Waxaan sameeyey dhar iyo adduunyo iyo dharkii aan ku aqalgeli lahaa aan soo iibsaday. Wuxuu yidhi, naagtaydii iyo ciddaydii iyo shaqadii iyo dhulalkii iyo adduunkii ugu maqanaha. Kabacdi aniga iyo gabadhii barye kadib, wuxuu yidhi, waa aqalgalne, Jiddaan kusoo aqalgalne. Wuxuu yidhi, isbuucii noloshayda ugu wanaaga badnaa, ugu quruxda badnaa, ugu farxadda badnaa aan gabadhaas nolol la wadaagoo lasoo qaatay. Qof akhlaaq badan, qurux badan, nadaafad badan, caraf badan, meel laga tuuraba aanan lahayn, bilcagsi tamaaman ay isku yihiin, uu yidhi, xaaskaygii ayadu. Asaan ilaahuu yidhi, haddii calaafka guurkaygu noqday caasha koostayda, haddii calaafka guurkaygu noqday caasha koostayda, cawaadayda weeyaane caashaqo ha guulaysto, cawaadayda weeyaane caashaqo ha guulaysto, caashaqo ha guulaysto. Maxaa ka dambeeyahee? Caashaqo ha guulaysto. Marka aan arko laba qof oo lamaanaa oo ka mira dhaliyay jacayl iyo xiriirba, Ilaahay qadarkii heestaasaa igu soo dhacda. Bacdeen waxaa dhacay, toddobadii aan ka baxnou dhaha. Mar alaale iyo markii aan toddobadii ka baxnay unbaa maalin maalmaha kamida albaabka kuub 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 aana loo soo siiyey. Yaa waay, kheyr sheeg aan iriyuu yiri. Gabadhiyaa kacday, sugay tiri, anaa fiiraayo, waaba aabaheed. Marka meesha ay ku aqalgalayaan waa guri qasri ah oo hadda wuxuu yiri, ha ka bixin, ayagaa leh aa ku qabanayso. Wuxuu yiri, galabtii meel meelahan beera ah, qaxwo iyo adduunya la iigu keenaa. War wuxuu yiri, janno adduun uu isbuuca ii ahaa. Jannadii adduun anagoo isaga jirna unbaa albaabkii lasoo garaacay. Gabadhiyaa kacday, waaba aabaheed. Heblahay, aabaha maxaa iigu sheegaysa inuu imaana? Ani xataa ma ogeyn. Odaygiyaa iyo wuxuu dhahay, Maajid, inaan kula hadlaan rabaa. Haye adeer, kheyr sheeg. Wuxuu yidhi, fiiri, weji fiican oo macquul ah ayaad nagu soo gashay. Waxaan rabaa weji fiican oo wanaag ah inaad albaabkaa uga degtid, gabadhana ii dalaaqdid. Yaah adeer, maxaa tiri? Inaad gabadha ii dalaaqdid oo sidee? Idhageysuu yidhi, warka iska dhaaf, gabadhayda hal isbuuc oo nolosha midda ugu fiican ah aada la qaadataa kusoo mara, soo maa? Nacamuu dhehe. Marka jannadaas adduunaan rabaa inaan kaa dhex baxshee, gabadha ii dalaaq. Adeer, ma waalan tahay? Aniga maa Qamar dalaaqaayo? Aniga maa Qamar dalaaqadeeda afkayga ka soo baxee? Adeerow, see camal, maxaa kugu dhacay? Isbuuc lee qabaa, see u dalaaqaa? Afkan furtuu dhahay. Fiiriu dhahay, lacag inta aada rabtid wiilkaygiioo afkaaga ku sheego, laakiin gabadha ii dalaaq. Adeer, adduunyada lacagta taala haddaad Qamar ku dooro i tiraahdid, ma rabaani lacag, laakiin ma dalaaqayo xaaskayga. Qamaraa soo bood. Ala Qamaree, xitaa wuxuu aabbaha sheegaa, maana adiga ku dalaaqaa? Ma waalan yaha aabbaha? Maxaa ku dhacay? Aabbahay ma waalna, ii kaadiya tiri. Aabbihii waxay ku tiri, aabe, rubi saac ama waxaa isiisaa 30 daqiiqo. Hayuu dhahay. Ninkii iyo ayadii aa isku hare.
Aabbahan marka intuu albaabka soo garaacin, taariikh nololeedkoodii aa qofba qofka kale uga sheekeynayay. Qamar waxay Maajid uga sheekaysay inay ahayd mudallaqad, siday hore ugu sheegtay, saddex caruur miyaa mise laba caruure ay dhashay, ninkeedii ay dhibaatooyin badan kala kulante, ilmaheedii laga xaaraantimeeyey, aad ay ilmaheedii inay aragto u xiiseynayso, ay ilmaheeda inay aragto adduunyada dhib iyo dheefba waxay u mari lahayd ay rabta inay u marto. Asagana wuxuu uga sheekeeyey areebadiisii, maqubaysatadii, maxaa la dhahaa isheeg, ismacarfisadii, sariirta cajiinku kortooy. Wuxuu uga sheekeeyey ay balaaran, wuxuu uga sheekeeyey hunguri weyn, wuxuu uga sheekeeyey dharka iskama siibto, xaydii adduunkaa ka dhacday, naagtiisii sifaadkeedii xumaa dhan uga sheekeeyey. Adiga markaan ku helay, markaan ku helaan nasto meenweys, adiga markaan ku helaanba nastuuba taagan yahay, xay kuugu taalhee, saasaa rabaa jannada adduun in looga dhex bixiye. Bacdeen waxay tiri, soo noloshayda daqiiqado korkaagama sheekaynin in ilmahayga la iga xaaraantimeeyey oo aan dhib adduunoo dhan u maray inaan la hadlo, oo ninkii aan kala tagnay uu yahay musiibo cirka laga soo tuurahaa. Waxay tiri, ilaahaan kugu dhaariye, anigu horta kuma soo raadsan, adaa isoo raadsatay, adaa guurka iga dalbatay. Nacamuu yiri, aniga maxlalaan kaa rabaye, iska kay fur. Ninkii inaan ku laabto ilmahayga liajligood anoo dhib ku qabo, dalaaqadiyaha naga dhammaadee aan rabaa yaahow dhah. Waxay tiri, allaan kugu dhaariye, ii hiili, isbuucii aan kula noolaa ma xumaanaa iga aragtay? May. Ma wax gafaan kugula kacay? May. Weligeyna gaf kugulama kici doonee, ii hiiliye, ifur, ilmahayga dartood si aan u helo oo ninkaas ilmahayga si uu ii tuso aan ugu laabto, ii hiili. Soo idinma dhihin ani Faarax haddou Carab yahay iyo haddou Cajab yahay iyo hadduu cadaan yahay iyo hadduu Soomaali yahay, Faarax ku furay waa cadow. Balaayo alle kuridku ama ha ku furo ama adigu iska fur, ilmo ma isku dhasheen, waa kuu dhammaatay. Bacdeen gabadhii intuu ku dul ooye uu yiri, fiiri, walaahi waa ku dareemay in hooyo ilmadu say kaaga soo dadato maalin markaad iiga sheekeynaysa aan arkaay, calashaan ilmahaaga si aad u heshid oo farxaddaada u heshid aan kuu furaa. Qamaree, aniga maa adiga ku furi lahaa? Ma anigaa adiga ku iloobi karo? Ma anigaa adiga? Allah ku barakeeye. Waxay tiri, waa kuu duceeye, haahe, isakay fur. Sidiiu faq ku siiye. Waxay tiri, weligay kuma iloobi doono, guurkana adigaa iga dalbate, hal isbuuxoo janna adduun aad gashana waxaa cab cab cun, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaana waa gashee, alla macaka. Odaygii wuxuu yiri, gabadhi waa kuu furaa. Bartii hortiisii falaq ku siiye. Odaygii wiilkii wacey, wuxuu yiri, fiiri, maruu sii bixi rabo sheeguu yiri, lacag intaa rabtid adeer, waa igu qaldantuu yiri, waa hee igu qaldantay, ragga nuucaasa anigu maba ihi, ha igu qaldamin, lacagna gabadhan inaan ku iibsado ayadaan ka jecelahay, ayadoon furana dhaqaalo aad leedaha ma rabee adeer, haddii Ilaahay qani kaa dhiga dadka ma beecsan kartid, anna ima beecsayside, nabadey. Waa soo tegay. Xaaskiisii hadde intuu toddobada ku jiray intuu soo wacday uu yidhi, naayaa mashquulsanahay, carab dheerey, nadaafad laaye, iga soo daba jiiqlayn, taleefonkina waa dami doona ah, xataa taleefonkiisa u dansanya gabadhaas siduu ugu dhex ugu ag suuxay le. Baxdeen wuu soo baxay, hoteelkiisii iska degay, sidii uu gabadhii ku furay, danihiisii adduunkiisii u dhammayste, magaaladiisii u noqday. Tii waa un sideedii, isma badasho. Waxaa la yidhi waano abuuris baa ka horreysay, maqli jirteen, waa tabteedii oo waxba laga gedin. Bacdeen meeshaana yalam yalam yalam, intee ku maqneed? Mas-uul matiid miyaa? Xaala maqneed, kheyr mas-uulaa tahay, balaa balaa. Anaga maxaa naa? Wuxuu yidhi, waxaa cabtiy, waxaa cunti, waa kaaga tegey, meeliga fadhi, balaayo kula carab dheeraatee, carab dheeriha iigu darsan intaan kugu qabee. Bacdeen reerkiisuu iska dhaqanayay. Bacda sana maalin maalmaha kamida telefoon galalalow usoo yiri.
Waa uu qabtay. Maajido, Qamar waaye, miyay xasuusataa? Miyay xasuusataa? Ah, nolosha mid ka baxayda, xusuusta mid ka baxayda ma adigaaba ahba. Kheyr sheeg, maanta waa isoo wacdee Maajido. Waxay tiri warku siiyey ninkii asaga ahaa waa ku laabtay, ilmahaygii asaan la noolaa, nolosha adduun midda ugu cadaabta badan aan kula noolaa, awalna inuu dilaayahay waaba kuu sheegay. Ninkii Ilaahay qadarkiisa wuxuu ku dhintay xaadis bilooyin ka hor ama shil uu ku dhintay. Anigaa saayida iga degtay. Marka nolol iigama kaa horeyn, iigamana kaa dambeyn, weli sidii baan kuu rabaa. Aabbahay xataa dhibaan ku qabaa, laakiin aabbahay waa ka dhaadhiciyay in nin aanan adiga ahayn inaanan Maajidow nin aanan u aqoonin. Ay dhegeyso, haddii noloshayda aad weli rajo ka leedahay oo aad weli i rabtid in aan aniga iyo adugu aan nolol wadaagno, xaggayga yani albaabadu waa kuu furan yihiin. Adigoo ka fakaraayo in aan aniga nolol kale ila wadaagtid inay macquul tahay, inaad i rabtid oo rabitaan ii haydid, ahlan wasahlan. Haddaadan ii hayna, alla macaka. Ma i rabtaa? Ah, adigan saa sagaashanka kuugu yacni dumarkii aan fiiriyaba adaa iiga sawiri maayo. Waxay tiri anigana gadaashaa nolol iigama kaa horreyn, iigamana kaa dambeyn, nin aan iloobi karana maba tihid. Bacdeen wuxuu yidhi waa isku imaahaynaa. Odaygiyaa soo wacay, Maajid, gabadhaydii aday ku rabtaaye, ninkiina ka dhimaye, isukaanya keen. Odaygiiu dib ugu tagay. Hadda iyo koow ay asagii Maajid ahaa iyo Qamar meher suubsadeen, isku noqdeen. Qamar waa naag taajirad bimacna alkalima taajirada. Ninkeeda taajiruu ahaa, wuxuu uga dhintay dhaxal fowqal aqliya. Ninkeedii maskiinka ahaa ee quuto daruurigiisa soo shaqaysaayee Maajid ahaa waxay ka dhigtaa layiri rijaalul acmaalka maanta Sacuudi Carabiya macruufka ka ah. Hantiya inta siide ay tiri business man noqo, ay adduunka u kala kicide. Ay cambaradii ma uu fure, ma furin. Suu u ballan qaadaba inuu ilmaha ku korso doono. Ilaah kuwa ilmaha lagu korsado bes naga dhigin, ilmaha ku korso doono. Uu yiri waa ku qabaa naayaa, naagaana qabaa, waa guursaday. Naagtii markay aragtay meeshay shan jeer yoomiya wax ka cuni jirtay, saddex jeer iyo laba jeeray cuntaa. Maalinka ku xigtaa la yiri saddex jeer iyo labadii jeeray soo yaraydaa, hal gelin ay wax cuntaa. Aasay intay isdhuubtay oo tintii ay ilowday 3 beri 4 beri kabacdi ay shanleeyahayda ay ku mashquushay oo miisaankii inta jiim tagtay iska yarayday, ay tiri ninka waa la ila leeyahay. Naagaha qaar markaas leyba nadaafadda iyo shaxshaxda iyo quruxda iyo dhalaalka markaasayba soo xasuustaa. Ninkan wuxuu dhahaa anay ii dhacatay, ilaa naag naag leelala guursadaa, arag midiisay isku qurxiday, arag areeba urtadiisay carafteeda u baxayda, uu ku dhahaa. Marka horeba maad noqotid naag nafsadeeda darteed u qurxoon, naag ayadu isjecel, naag ayadu nafteeda in ay qurux badnaato jecel. Waa isku dardarsantaa la yiri maseer dartiis. Iga aamusow yiri, qalanjadaas kama hadli kartidi. Magaaladiiuu kasoo guuriyey, magaalada dadka qaniga ah oo xaaskiisa ay degantuu guri uga gaday, uu dejiye, halkaas ku noolaahuu yiri ma xumee 180 daraja, 180 digrii ay wareegta maqli jirta ee isbedeshay. Gabar dhuubane inta iska dhigtay oo waqti isgelis oo tintii sagaashanka fooneeyo saa uga daba wadaa, oo waxaan ku iri jiimka aysan ka bixin, oo waxaan ku iri nadaafad iyo adduunyoo dhanba gurigeedii laga yaabo caraftu iridaba ay kaa soo galayda, kam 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 kam, alla guriga heblaayo, maya gurigan waa carafta, carafta kay kasoo galayda waa ala yiri yaa la dhah. Dadkii oo dhan la yaab, alla ma heblaayaa saan isku bedeshay, alla ma heblaayaa saan u qurux badan, alla ma hebla ay dadkii dheheen. Kabacdi wuxuu yiri halkaa deganaa oo iyaduna halkaasii deganaahay. Asaga iyo Qamar, Maajid iyo Qamar, laba caruur ah Ayuu Ilaahay kala siiyey oo mirihii jacaylkooda ayuu noqday. Xaaskiisii kalena ilmo kale u dhadhashe, sidii ayuu ku qabaa. Maanta waa nin ganacsado ah oo Sacuudi Carabiya aada looga yaqaano. Labadiisii xaas midba midda kale, weliba midii hore waxay istiraahaa la yiri, he midow kula guursadee mid kale oo tan ka sii shidan uu inta helo uu adiga wuxuu leeyahay, tan ujeedaa shaqaalahayba ku fiicantahay, tan ujeedaa, tan wax lasii haysto kuma fiicno. Marka adiga noocee noqonaya markii lagula guursado? Markaas maa jajafane, markaas maa barafuunada isku buufine, markaas maa catarada isku buufine, markaas maa indhaha kuu fiiqmayaan, markaas maad balaarantii aadaheed iska yarayne. Tan ugu xun waa gabadha marka lala guursado inay indhaha fa kala siisa. Intaan lagula guursan oo adiga aad taha keliya, noqo qof qurux badan, ninkeeda qurux kusoo jiidato, xataa hadduusan ninkeeda la joogin, ayadoo nafteeda ku mashquulsan, tinteeda iyo carafteeda iyo quruxdeeda iyo gurigeeda iyo nadaafadeeda iyo shakligeedaba mid ka fakarta noqo. Ha noqonin mid indhuhu wac ay u kala dhahaan marka ninkeedu uu naa kala keeno. May fahanti? Marka ninkeedu naa kala keeno, mid indhuhu wac u kala dhahaan ha noqonin. Waxaa laga yaabaa marka inaa isdhahdiin caawinayay, yani waa qof qani ah, dharkay rabtay gadane, siday rabtay isu qurxine, caraftay rabtay gadane, barfuunkay rabtay gadane, catarkay rabta, unsigay rabta, cuudkay rabta. No, lama kala qurux badnee, qubayska badsaala dhehe. Midda kale, nadaafadda kuuma diideyso yaa lacag badan inaad haysatid, inaad lacag yar haysatid. Lacag yar oo aad haysatid macnaheeda ma ahan inaadan nadaafadaada, quruxdaada, dhalaalkaaga, jismigaaga aadan ka fakeri karin. Qof walbana waa sida uu noloshiisa asagu u maareysto, u qurux badsado, jadwal ugu samaysto, nolol qurux badan inuu ku noolaadana uu u doorto. Waxaa laga yaabaa gabar faqiir ah maanta inay ka nolol qurux badan tahay gabar taajirada oo aanan aqoonin sida ay nolosheeda u maaray laheyd, sida ay u labiso laheyd, sida ay gurigeeda u qurxi laheyd, sida ay xaajigeeda u qurxiso laheyd, sida ay ilmaheeda u qurxi laheyd iyo sida ay nafteeda uga taxadari laheyd. Soo marka waxaa la isku dhaafay fikrad, nadaafad, gaarinimo, karti iyo aqli. Weligaa iyo Allaha ku fakereen qoftani way kaa xoolo badan tahay, saasay kaaga qurxoon tahay, qoftani way kaa hanti badan tahay, saasay kaaga yacni shidan tahay oo kaaga caraf badan tahay oo kaaga jiri qurxoon tahay. Weligaa iyo Allaha ha ku fakerin. Waa sida qofku asaga noloshiisa uu u qurxisto. Inta aada haysatid ee Rabbi subxaana watacaala uu ku siiyey oo kugu irsaaqay ayaad waxaad ka dhiga kartaa nolol aada u qurux badan. Nolosha kale ee noloshan ka sareyso ayadaa imaanayso, ee adigu inta Ilaahay uu ku siiyey sidaad u qurxi laheyd, u maarayn laheyd, u kala dabaran laheyd, isku day in aad marka hore horta baratid. Waayo waxaa la yidhaahdaa bariis ninaan cuni aqoonin ayuu ag yaalaa. Haddii berito taajirad lagaa dhigo, gabar hantiile ah aada noqotid, aqoon uma yeela doontid sida aada noloshaasna u kala maaray lahayd, liano qofka tiisii faqiirka ahayd maareyn waayey, tu taajirna ma maareyn karo. Lama kala qurux badnee, qubayska marka hala badsado, baashuna dhaqaalo kuma xirna, ogaada. Halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Wixii aragtidaada ah ha baqiilin, qaybta commentiga iigu soo qor. Haddii halkan haddaad ila soo gaartana, orodoo noqo, muuqaalka like ii soo saar, sidoo kalena share. Maxay kaa dhibee saa inta u qaadatid saaxiibta, saaxiibka, walaasha, waxaan ku dhaha midda jaamacadda kula dhigato, qof allaale qofka aad isleedahay u share garee, sanka ka geli. Walaashaana subscribe badanay helay, dad badanaa kusoo xirmaayo. Qisadu hadday xiiso badneed, qaybta commentiga waxaad igu tiraa aad bay u xiiso badneed. Hadday dalac bilaash aheed, dalac bilaashay aheed. Hadday suqaar iyo adduunkiisoo isi saaran aheedna, sidaasoo kale ay indhaweyn. Orod laaba muuqaal kale iisoo saar. Asalaamu calaykum.